Waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa usiikum wanafsiya bitaqwa Allahi tacaala. Amaa bacd, waxaynu ka soo hadalnay, walaalayaal, khudbadii hore dadka muslimiinta ee caalamka hadda ku nool qaybsanaanta ku dhacday iyo siday u kala kaceen iyo sida looga faa'iidaystay iyo sida iyagu cadow isugu noqdeen. Waxyaabaha arrimaha cilaajka u ah ama dawada u ah, iyadaynu ka bilaabayna innaga, waxa weeye ta islaamka qur-aan iyo xadiidba u aada uga warramay ee ah inaynu dhadhaminaynu helo macnaha walaaltinimada iyo macaankay leedahay, taasoo laga doonayo dowladaha, shucuubta, qabaa'ilka iyo inta jaarka ee deegaanku wada nool iyo aqaaribtaba. Marka taa la waayana noloshu way macno beeshaa. Qur-aanka kariimkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramay qofka bani aadamkii inuu u baahan yahay adduun iyo aakhiraba dad uu heshado oo walaala u ah oo wanaagsan. Sida la ogsoon yahay, qofna keligii ma taagnaa, ama ha isogaada ama isogaanay, qof waliba wuxuu leeyahay cid ku lamaan oo saaxiiba oo ka agdhow. Marka xuquuqday dadka muslimiinta isku leeyihin guud ahaanba waxaa ka mid ah intay iska agdhow yihiin inay siiba isweheshanayaan ama dantu iskaga xidhantay, in walaaltinimadii ay ka muuqato waaqicooda nololeed, walaaltinimadii dhab tahay. Walaaltinimada midi waa taa abtirsimada oo insaanku uu iskaga qasban yahay, laakiin ta iimaanigaabaa la doonaya ikhtiyaarigaa ee qofka la doonaya inuu doorasho ku keeno iyo isagoo diinta danaynaya daraaddeed. Inaad dadka walaalahaaga aad jeclaata ee islaamku idin walaaleeyey, dadka muslimiinta inaad jecesha adoonu eegin qabaa'ilkooda iyo xuduuddooda iyo kooxahooda iyo xisbigooda toona, in jacayl walaaltinimo uu jiro iimaanka qofka aad ku jeceshahay waa arrin diin ah. Diinteennu waxyaabahay waajibise weeye. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofka dareemay ee helay macaanka iimaanka wuu helay. Mid ka mida waxay an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, dadka inuu jeclaado mu'miniinta ah Ilaahay daraaddiina uu jecel yahay, isagoo Ilaahay amarkiisa qaadanaya subxaana wa tacaala. Waxaynu aada u doonaynaa inuu Ilaahayna jeclaado. Waxaynu jacaylka Ilaahayna ku helaynaa inaynu qofku Ilaahay jecel yahay ee mu'minahe ashahaadanaya iimaanle inaguna jeclaano, sida xadiidka aad dhegaysateen aynu ku soo maraynin. Ninbaa wuxuu ku socdaa ninay islaamnimada iyo diinta walaala ku yihiin, meel magaalaa buu degan yahay, wakhtigiisii buu siiyey, wuxuu doonaya inuu soo booqdo, halkaa uu ku soo siyaarto. Malag baa Ilaahay u diray dhanoo safiira, waraysi buu la yeeshay. Wuxuu leeyahay: xaggeed tegaysaa? Wuxuu uhi: magaaladaasaan tegayaa, qof aan walaalanay baan soo booqanaya. Waa suuragal inaanay muddo is arag, waa suuragal inuu bukaan yahay, siyaaradaasuu ugu tegayaa. Siyaaratu lilaxbaab waalmu'miniin inay arrin mashruuca tahay xataa fi lumami asaabiqa ayaynu ka arkaynaa halkaa. Malagii u weydiiye wuxuu ihi: ma waxaad u lahayd dan iyo maslaxad? Waa siday u fikiraan dadka maadiyiintaa hadda, meeshaan tegaya ama aan maal ku bixinaya ama aan wakhti ku bixinaya, maxaa aniga iigu jira, maxaan ka faa'iidayaa bay idhahaan dadka hadda maadadda ay muquunisay. Tii buu ka baadhayaa, wuxuu ihi: ma wax muraadaad, ma wax gacanoo hore iyo waxaad ka abaal marinaysaa jira? Maya, Ilaahay daraaddii. Dabeetana wuxuu ihi: waxaan kuu sheegayaa, waxaan ahay rasuul Ilaahay uu isoo diray oo adiga la ii kaa soo diray, waxaana lagugu bushaaraynayaa maadaamaad Ilaahay daraaddii u jeclaatay inuu adigana Ilaahay ku jeclaaday. Marka hadafku qofka muuminka ahi leeyahay ee wakhtigiisa iyo xooggiisa iyo xoolihiisa uu ku iibsanayaa waa inuu Ilaahay jeclaado oo uu raalli ka noqdo. Taana arrinta inagu adag maanta ayaynu ku helaynaa oo ah jacaylka walaaltinimada. Aayado badan iyo axaadiid badan baa taa ku soo arooray, qaar ka midana khudbadda horeynu ku dhagaysanay. Haddaynu hore uga sii soconno, dadkii saalixiinta ahaa ee wanaagsanaa ee mudan in lagu daydo oo ummaddan islaamka culimadeedii iyo akhyaarteedii iyo dadkii horkacayay ahaa ee nolosha waxa ay ka xaqiijiyeen quruxda badnaa adduunyadu ka garowday, ayaynu ka soo qaadan doonaa ereyo kooban oo ka mid ah siday u fahamsanaayeen macnaha walaaltinimada.
Inaanu ahayn mid maalun lagu kala cuno, inaanu ahayn mid maslaxad lagu xiiseeyo, laakiin uu ahaa mid manfaco diini ay ku jirto. Muxadisiintii imaam ka midoo Maxamed ibnu Munkadir la odhan jiray raximahullah, siduu ku sheegay Imaam Ibnu Kathiir markuu taariikhdiisa ka warramayey, waxau ihi markii la su'aalay maa baqiya min ladatihi fii hadihi alxayaa, macaankii adduunyada maxaad u malaynaysaa inuu kuu dhadhamayo ood ku hayso, ayaa wuxuu ihi iltiqaa'u alikhwaan wa idkhaalu suruuri calayh. Waxyaabahan anigu dhadhanka adduunyada kusii haya waxaa ka mida walaalaha aanu ku kulmayno halkan iyo farxadda aan gelinayo ama aan ka farxinayo, waxyaabaha nolosha macna iigu samaynayay ka midii. Waa dadkii nolosha wanaagsan dhadhamiyey. Sufyaanu Thawri caalim faqiiha buu ahaa, saaxibulmadhab. Maa maau lcaysh, nolosha biyaha aad ku haysee ku dhadhamaa maxay yihiin baa la yidhaha, wuxuu isna liqaau likhwaan, liqaau likhwaan, alikhwatu waalikhwaan. Sida badan ikhwaan waxaa loo isticmaalaa dadkaan abtirsiimada walaala ku ahayn ee ay ku walaalaa iimaanka. Dadkaa walaalahaynu kulmayno farxadda iga farxinayaan baa waxyaabaha ii dhadhamo sida biyaha ka mida buui. Waxaa xikmad baa waxay leedahay xilyatu lmar'i kahratu ikhwaani, qofka quruxdiisu waa in walaalihiisu badan yihin. Halkaynu inagu ka aaminsannahay in qoladiisu iyo qabiilkiisu uu badan yihin, in walaalahaagu ay aada u badan yihiin, Islaam iyo akhlaaq iyo diiniina walaaleeye inay isku jeceshihiin, taasaa quruxu ah qofka iyo qiimo. Khaalid ibnu Safwaan isna wuxuu leeyahy ina acjaza annaasi man yuqasiru fii alabi alikhwa, fii dalabi alikhwaan, wa acjazu minhum man dayaca man dafara bihim. Dadka waxaa ugu liita qofka walaalihii iska luminaya, walaalo uu lahaa oo u tirsanaa ayuu iska luminaya. Waxaa sidoo kale ka mid ah qofka ku gaboodfalaya inuu walaalaha kasbado, kaasaa u liita. Waxaa kasii liita qofka walaalo uu lahaa iska luminaya ee waxyaabaha mufsidaadka aynu xusi doonno ku luminaya. Waxaa maqaaladaha xikmadda badan ka mid ah maqaaladii Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaahu. Wuxuu uhi liqaa'u likhwaani jalaa'u laxsaan. Murugada waxyaabaha kaa yareeya waxaa ka mid ah dadka axbaabta iyo muslimiinta iyo walaalahaaga wanaagsan inaad la kulanto. Waayo qofku markuu hamigu ku dhaco iyo warwarka iyo arrintu ay ku baahdo, waa dadka arrin iyo adduunba isla garab taagaya. Waynaan fahmin macnaha walaaltinimada eh. Dadku waxa ay isku taraan walaaltinimadaa ka weyn waxaynu u waalanay qabyaaladda waxay isku taraan. Hadda waxaa la gaadhay dadka qabyaaladda a ku walaala tihiin, marka lagu dilo ama lagu dhaawaco unbay magtaada usoo xaadirayaan. Haddii maanta balaayo weyne kugu dhacdo laydhaa qofkaa qaadhaan baa loo ururinaya, reerkiina oo laga yaabaa intaad ka heshaa inay yarta, laakiin inta wax kuu qabataa inay noqoto saaxiibada iyo walaalaha iyo dad dar Ilaahay kugu gurmaday. Way badantahay masaladaas. Waxaa mudan haddaba taas iyadu waa macruufoo baahida uu qofku walaal u qabo nolosha raaxo u sameeya oo weheshado adduunyada way dhaaftay. Xataa Ilaahay markuu ka warramaya nicmooyinka aakhiro ayaa wuxuu aada uga warramaa dadka ahlu jannaha iyo markay jannada isugu yimaadaan farxadday wada farxayaan iyo noloshay wada qaadanayaan iyo raaxada jannada inay qayb ka midaba tahay liqaa'u alikhwaani waalaxiba, dadka walaalaha kulankoodu. Haddii qofka janno kasta hele gooni loo saaro oo dad ay iswaafaqsan yihiin ay wada qaataan nolosha ay wada sheekaystaan uu waayo, waa nooc xabsi ah. Saa daraaddeed baa Ilaahay markuu arrintaa ka warramaya waxa uu leeyahay fii suurati Tuur: wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaaluu inna kuna qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Waxay ku farxayaan inay kulmayaan oo waayihii adduunyada ka sheekaysanayaan. Mufsidaat alikhuwa, walaaltinimada haddaba waxyaabaha khariba maantana inagu badan, xikmaddaynuu sheegaynaana ay tahay inaynu ka feejignaano, dhaqankana inoo ah. Waxaa ka mid ah arrimahan soo socda, way badan yihiin, lix qodob baynu ka soo qaadan doonaa. Waxaa ka mid ah damacu fi dunya bima fii aydi ikhwaanik, inaad damaacido walaalahaagu waxay gacanta ku hayaan, hadday doonaan iyagu ay yad u leeyihiin.
Waxaaguba inay kuu muuqan waayaanoo waxaasaad u gaari lahayd aad ka fikirto, ama xeelad kaga qaad ama laaluush kaga qaad, dariiqo kasta ha ahaato. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ishad fi dunya yuxibuka Allah, washad bima fii ayd washad maa fii aydi nnaasi yuxibuka annaas. Adduunyada iska daa, Ilaahay baa ku jeclaane. Dadkuna waxay haystaan u daa, iyagaa ku jeclaane. Leanna horey uga maahmaahena waxay idhahdeen baryo badan iyo baahi badan waa la isku nacaa. Marka haddaad waxooda u dayso oo iska kaa jeclaanayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tan isagoo uga digaya nabiga wuxu uhi: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru wa abqaa. Waxba indhaha u taagin dadku waxay hayaane, Ilahay wuxuu ku siiye calafso. Marka waxaa la yidhaha dabaacinimada dad waxaa u liita bay idhahaan Soomaalidu, fule daandaansi yaqaana iyo bakhayl damaaci ah. Fulahani dadna iska celin maayo, waanu doonanayaa. Bakhaylkanina dad wax siin maayo, iyagana wuu damaaciyaya. Sidaa daraaddeed damaacinimadaasi tufsid ulukhuwa, walaalaha waxyaabaha kala dila weeye. Dadkeennana dhib badan bay ku haysaa, waynu arkaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay asxaabtii Nebi Maxamed ridwaanullaahi calayhim inay ka gaadheen derajada u sarraysa walaaltinimada, oo ah qofku inuu cid kala damaaciyo iska daayo wixiisa inuu dadka ku horraysiinayay. Wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Mufsidaat ulukhuwa, walaaltinimada waxyaabaha fasahaadiya waxaa ka mida tadiicu daacaati waalqurubaat waatanaafusu fi lmacaasi. Dadku inay ku tartamaan shayga dembiga ah, waxay ku wada socdaan ay ku saaxiib yihiin waa dembi iyo macsiyo, waa xan iyo been iyo balwad iyo bolotig iyo fasaad, laakiin daaco iyo cibaado kuma wada socdaan. Haddii arrintu sidaa ay u dhacdo oo waxay ku wada joogaan in la isku weheshanayo walaalo lagu yahay ay noqoto macaasidaa iyo dunuubtaa inay isku dhacaan waa daruuri, ama xisbi ha ahaadeen ama qabiilo ama saaxiibo, inay isku dhacaan waa laga maarmaan. Soomaalidu way ka mahmaheno, waxay dhahaan labada baatil ku heshiiya xaq bay ku colloobaan. Mar kastay daacadiiyo diinta ku walaala yihiinna heshiiskoodii iyo walaaltinimadooda way socotaa. Haddii kaloo macsiyo iyo shay dembi ay ku wada socdaanna horeyba iska seegaan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsu Muxamedin biyadih maa tawaadda hnaani fayufaraqu baynahuma ila bidanbin yuxdithuhu axaduhum. Intuu nebigu dhaartay baa wuxuu leeyahay laba kasta oo isku jeclaada, isjeclaada, laba kasta oo isjecel waxaa kala kaxeeya dunuubta. Macnaha dad aan daaca iyo khayr ku wada socon haddii ay yihiin, inuun xumaani soo dhex gasho ama midacaasi yahay, danbay isu nacayaa, way isnacaya. Marka macsiyada iyo dembigu waxay yihiin waxyaabaha ummadda kala geeya ee cadhada iyo nacaybshiyaha iyo colaadda iyo xiisadda ku abuura. Mar kastay daacada usii dhowaadaan in Ilaahay adeecaan, jacaylkooda iyo walaaltinimadooda way bataa. Mar kastoo xagga macsiyada iyo dembiga ay u dhowaadaanna, cuqubooyinku Ilaahay ku rida waxaa ka mid ah inay seegaan walaaltinimadii iyo dhadhankeedii. Waxaa xadiid saxiixa uu nebigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramaya fiqiga mucaamalaadka iyo baac mushtariga iyo wada noolaanshiya wada shaqaysiga: fain sadaqaa buurika lahumaa fii baycihima wain kadabaa wakatamaa muxiqat barakatu baycihima. Labada baac mushtariga ee shuraakada ee wada shaqaysanaya, haddii markaa ay wax kala iibsanayaan ay run sheegaan, warkana caddeeyaan iyo wixii jira ee dhaliilaa, Ilaahay wuu barakeeyaa iibkooda, shurkadooda, baac mushtarigooda waa loo barakeeya. Haddii ay qariyaan ay been sheegaanna, oo mid waliba isku daya alaabtiisa xumaanta ay leedahay inuu xayeysiis ku daraba, barakadii beece way ka ba'daa meeshaasoo balaayaa beddesha. Ibnuqayim raximahullah markuu ka warramaya Aljawaabu Shaafi kitaabkiisa waxyaabaha had iyo jeer qofka ku abuura dhibaatada iyo sacaada la-aanta ama raaxa la-aanta xagga nolosha, wuxuu ku darayaa min aathaari almacsiyati waxshatun yajiduha alcaasi maca ikhwaani. Qofku marka uu had iyo jeer macsiyada badsado ama ku dhaco, raadkeeda waxaa ka mid ah dadka ay walaalaha yihiin ama ka agdhawaa inay isnacaan, cuqubaday ka mid tahay. Idan arrintaa inaad looga feejignaado weeye, dadku maxaq bay ku wada socdaan mise waa baatil? Qodobka saddexaad ee mufsidaat alukhuwa, walaaltinimada khariba, waxaa ka mid a inaan la ilaalin aadaabtii shareecadu ay u dhigtay ummadda wada socodkeeda iyo walaaltinimadeeda iyo isweheshigeeda. Aadaab buu sharcigu u dhigay.
Nebi Maxamed aanu fudaysanin calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankana Ilaahay inagu faray, ilaalinna mudan. Marka la ilaaliyo waxaa la helayaa wada socodkii wanaagsanaa ee walaalahaagaad la noosha aad uga baahnayd. Haddii kalena waxaa imanaya madaxoo la isla dhaco. Aadaabtaa waxaa ka mid ah ikhtiyaar ataayib alkalaami fii muxaadathati alikhwaan. Dadka walaalaha marka la sheekaysanayo in had iyo jeer la ilaaliyo hadalka kiisa fiican, ataayib alkalaam, macnaha hadalka dayibka ahee fiican. Oo hadalku marka dadka kulantaan midina waxa weeyaan dacaayad iyo magacyo xunxunoo la isugu yeedho iyo aflagaado aba lagu sheegay inay kaftan yihin. Midna waxa weeye bariido iyo bushaaro wanaagsan iyo duco. Ilaahay baa taa ina fara, wuxu uhi: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashayطaana yanzaqu baynahum ina ashayطaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Nebi Maxamed oo ummadda fariin gaadhsiiya, waxaad tidhaahdaa hadalka wanaagsan ku dadaala, hadalka wanaagsan ee macaan ee qofkaad la kulantay ka farxinaya. Ila farxaddaas hadalkaa fiican baa bariidadii islaamkuba ay noqotay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waa duco iyo bushaaro iyo farxad. Marka hadal wanaagsan dhaha, fariintaa gaadhsii dadka Nebi Maxamed oo saasaa Ilahay ui. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alkalimatu dayibatu sadaqa. Kelmadda wanaagsaneed walaalkaa odhanaysa waa duco, waa sadaqo. Kelmadda wanaagsan odhanaysa waa sadaqo, kelmadda xudaad ku odhanaysaana waa dembi. Waa halka aynu inagu had iyo jeer ku dadaalo qofkaa iyadoo kaftan lagu sheegayo in laga nixiyo ama xataa lagu abuuro jidhkiisa in warwar la geliyo. Goormaad sidan noqotay? Maxaad waxaan u samaysay? Ma kii caynkaa abaaday? Qofkiiba la kulankiisii uu karaahaysanaya qof kale. Aadaabtii waxaa ka mid a in la ilaaliyo khafdu sawti maca alikhwaan. Qofku markuu ummadda la joogo inuu tixgeliyo oo codka uu hoos u dhigo, oo dad badan baa xanuunsanaya, oo qaar baa dhiikar qabo, oo qaar baa markaad ku qayliso ku karaahiyeysanaya, inaanu mar dambe kula kulmin buu xiisaynaya. Ilahay wuxu uhi: waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiid. Aadaabta Qur-aanku inoo dardaarmaya waxaa ka mid a codkaaga naaqus, codkaaga mawjadda hoose ka hadaloo naaquso in dadku kugu maqlayo soo daa. Ka dameerkaa loogu necab yahay, dameerkaa a odhanaya aada u qaylinaya. Aadaabta sharcigaa waxaa ka mid a alisqaa ila almuxadith waaliqbaalu calayhi bilwajhi fi alkalaami wassalaam. Qofka walaalkaaya markaad la hadlayso ama shir la isugu yimaado ama arrin muhiima la hadlo laga hadlayo, in qofka la dhegaysto lana eego, ama qofku markuu la hadlayo aada eegayso dhegaysanaysidna, waa aadaabta sharcigu ina faraya. Taasina waxay ka mid tahay isdhegaysiga iyo isdhugashada iyo isu soo jeedku. Waxay sheegaysaa qofkan inaad qadarinayso. Haddii isagoo hadlaya wax muhiima kuu sheegay kolba dhan aad iska eegayso, kolba telefoon aad qabanayso, sawirku kaa qaadanaya waxa weeye inaanad qadarinayn, sida aroorta kuma qadarinayo, alaabtaa kala qaadanaysa, taana ma rabno. Axadu aclaami salaf, Cataa bnu Abi Rabaax, imaamkii Maka, ayaa culimmadu ay ku tilmaamaan maqaaladaa inuu lahaa, wuxuu yihi: ina arajula la yuxadithunii bilxadiid acrifu qabla an talidahu ummuh fayaxmilunii xusnu ladabi cala alistimaaci ilayhi xataa yafruq. Mararka qaar bay dhacdaa qofku inuu xadiidkii sheegaya buui qofka walaalkay, xadiiskaana waxaan aqaanayba intaana isaga hooyadii dhalinba. Aadaabtaan kula dhaqmayaa waxay igu kalifaysaa inaan u dhagaysto sidii aan qof hore u maqal oo kale, taasay igu kalifaysa. Waayo haddii uu iga dareemo inaan kasii jeesanayo, inuu iga didaabaan ka baqaya walaalkay. Xadiidka waan aqaanaa, laakiin isaganoo sheegaya waxaan uga dhagaysanayaa sidii qofuu maanta ku cusub yahay oo kale. Nin milatarigeenii ka mida baa wuxuu yihi: waxaa naloo diray Ruushka, dabeedna way na soo tababarayeenoo waanu dhegaysan, way noo fiirsadeen, waxyaabaha inaga qoreen baa waxaa ka mid ahaa. Maxaa nagula yaabteen baanu ku nidhi. Oo nin baa wuxuu yidhi kuwii tababarayay ka mid ah: Soomaalidiina waxaan u malaynayaa buuhi inaad dadka ka caqli badantihiin. Maxaa dhacay? Mar quraa shan haddaa ku fadhidaan, shantiinuba wada hadlaysaan buuhi, shantiinubana wax cajaa'iba waa isfahmaysaan, shantiinaa wada hadlaya buuqaya waxaa ujeedaan haddana waa isfahmaysaan. Marka halkuu ka odhan lahaa waa wareersantihiin buu malaha sida kale ugu dhigo uhi waa maskax badantii. Macnaha wuxuu leeyahay annagu ismaba fahamnaba haddaanaan isdhegaysanayn, qofka hadlayun baanu dhegaysanaa, laakiin shan inoo wada fadhiya oo shantuba wada hadlaya Waa sida dee qolada mafrishka iyo asxaabulmarqaanka u caado ah, 100-ka meesha fadhiya ama 50-kuba way buuqayaan ilaa jingadu kici gaadho. Marka waxaan u malaynayaa buui inaad dadka ka maskax badantihiin. Idan salafuna saalix, sidaa Cataa uu sheegayo, isdhegaysigaa dadka walaalaha dhegaysanaysaa waxay ka mid tahay aadaabta. Wa taraahu yusqii lilxadiidi bisamcihi wa biqalbihi walacalahu adraa bihi. Waxaa laga yaabaa qofku qofkaa warka ka dhagaysanaya inuu gaba aqoon badan yihi. Waxaa ka mid a nuqsaamaha qofkii oo hadlaya oo wuxuu kuu sheegaya aad tidhaa waan aqaanaa, taa horaan u ogaa, filimkaa horaan u galay, beri weligayba waan aqaanay. Macnaheedu waxa weeye iska aamus bay ka dhigantay. Qofku intuu warka sugayo in arrimaha laga joojiyo, nooc edabdaraabaa ka muuqanaya, waxyaabaha walaalaha dhaawacnimada walaaltinimada dhaawacay ka mid yihi. Mufsidaat lukhuwa waxaa ka mid ah almubaalagatu fi lmisaax ilaa xaddi ljur'a, khaasatan maca ahli lfadl. Inaan lagu xeel dheeraanin waxa kaftanka la yidhaahdo. Kaftanku inuu koobnaadaabaa muhiima oo aanu badanin, laakiin haddii meesh mafrishyada la isugu yimaado waaba sida u badane, kaftan la raadiyo, wax dadka laga qosliyo, wax dadka laga xanaajiyo, arrintaasi waxay keentaa in la kala dhinto oo cadaawad meesha ay soo gasho. Waana arrin aada iyo aada inoogu badan, kaftanka iyo dacaayadda qofkii lagu dacaayaday. Dacaayaddana nebigu waxa uu ku xusayba inay tahay xan, inay tahy dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaayo wax uu karaahiyeysanaya aad ku tidhaahda haba ku hor joogee, xantu waa taas buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Innagana waxaa la isku dayayaa mafrishada maqaaxiyaha iyo reeraha iyo saaxiibada iyo axsaabtii marka la isugu yimaado qofkaa in laga xanaajiyo. Waa shaqadii geeljiruuba qaban jiray, laga xanaajiyo, ka xanaaqi waana uu yahay nin raga, ka xanaaqaana uu yahay mid nacas. Laakiin horta wixii la kari karo ee dacaayad iyo dhaliil loo helo lagu daldalo. Mufsidaat lukhuwa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay innii la amsaxu walaa aquulu ilaa xaqa. Xadiidkii Tirmidi warinaya sugnaa, anigu waan kaftamaya laakiin xaq waxaan ahayn ma odhanayo. Dumarkuu la kaftami jiray oo carruurtuu la kaftami jiray oo ragguu la kaftami jiray, laakiin kalaamkaan idhahdaa waa mid xaq ah buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Anigu been ma odhanayo, dacaayad ma odhanayo, kaftankiisuna ma badnay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa shanaadoo ka mid a mufsidaat ulukhuwa, walaaltinimada waxyaabaha dila, aljidaal waalmiraa, oo mararka qaar baa walaaltinimadii ay kala durkisay, dadka kala fogaysa muranka. Muranka madhalayska ah ma aha munaadaro iyo dood cilmiyeed wax la isla eegayo oo la kala faa'iidaysanayo oo daliil la soo qaadanayo, laakiin waa ka isugu biyo shubanaya dayixii wuu soo baxay iyo muu soo bixin iyo hadduu soo baxay makabaad u teli, kay Soomaalida odhan jireen. Qofkani uu isku dayayo kaasi wuxuu keenay inuu isaguna hadal kale un ka horgeeyo oo taagtaaga. Lidaalik baa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam ina abqada alrijaali ila Allahi alaladu alkhasm. Dad oo dhan Ilaahay wuxuu ugu necab yahay qofka adag ee muranka badan, ee markuu wax sheego isaga in loo jiibiye mooyaane aan dadku ku dhacaynba inay la hadlaan, xasanadiisay ka baqayaan daraaddeed. Waana arrimaha astaamaha u ah ummaddu markay sharciga ka baydhaan muran ayaa u soo hadhaa. Waa ka dadka intuu ku batay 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 magac bay u bixiyeen casrigana, waxay dhahan waa fadhi ku dir. Dadkaas way dagaalamayaan laakiin hub ma haystaane, fadhi waa la ysula fadhiyaa, hadalkaa iyo dacaayadda iyo waxa lagu wada hadlayo. Waa waxyaabaha u bedela diinla-aanta ee u baahan in laga feejignaado ee walaaltinimadana dila iyo jaarnimada. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam maa dalla qowm bacda hadyin kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal. Mar kasta oo qofku dadku intay hanuun haysteen kadib hadday ka baydhaan hanuunkaa, waxaa loo dhiibaa uun muran iyo jaafaajiriqa iyo doodda ama dhalayska ah ayaa u soo beddesha. Lidaalik baa Qur-aanka kariimkaa markaa dib ugu noqoto almujaadalatu waaljidaal, baabkaa dooddu wuxuu u badan yahay inuu madmuum yahay. Qur-aanku doodda inteeda badan u eedeeyaa iyo dadka dooda, in yaroo kooban buu ka soo reebaa. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan. Sidaa daraaddeed baa doodii iyo murankii dadku ay murmayeen liiskii macsiyadaabaa lagu daray markii la cibaadaysanaya xajka la gudanayay. Alxaju ashhuru macluumaat faman farada fiihina alxaj falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Iska ilaaliya wixii dunuuba. Dunuubtii baa waxaa lagu daray wixii la odhan jiray muranka. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Mufsidaat lukhuwa waxaa ka mid oo walaaltinimada dila Annajwa faqa, dadku iyagoo saddex qof wada socdaan oo saaxiiba wada socda ama hawl wada hayaan, inay laba gacanta isqabsadaan, ay gaar isula baxaan, ay afka jug isa siiyaan oo iyagun keligood sheekaystaan, qofkii halkaa taaganna laga dhaqaajiyo. Mid shaydaan la yidhaahdaana qofka maskaxdu kaga jiraa uu wehelinayaa, sawiruu markaa u dhigayaa, waxbuu u sheegayaa. Markaa qofkii wuxuu qaadanayaa in aan isaga la jeclayn, in laga faqay, labadooda inay wax ka dhexeeyaan, wax iskaga xidhani aanu jirin, wixii ka dambeeyana kuwan ka faqay inuu isna ka tashado ay tahay. Dee sawtaa la kala tegayba, inana dad kala tagna dad kala tegaya ma ihin. Sidaa daraaddeed ayaa Qur-aanka kariimkaa Ilaahay faqa uu kaga hadla, uu ku eedeeyey faqa xun. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda sidaa walaalahee wada socota uu la hadla, waxau yidhi: idaa kuntum halaath falaa yatanaajathnaani duuna saaxibihima faina dalika yuxsinu. War markaa saddex qof tihiin, labayay gaar u faqin iyagoo kii saddexaad ka tegaya, arrintaas murugay ku abuuraysaa. Shaydaankii baa markaa murugada iyo sawirkaa udhigaysa in hore usoo sheegnay. Waxaa la mida bay leeyihin culimadu, saddex qof idinkoo ah inay laba luqad ku wada hadlaan, aanu qofkii saddexaad garanaynin, ilaan macna ahaan waa laga faqayune, luqaday garanayaan bay ku wada hadleen, isagiina ma garanayo, wuxuuna u dhaga dheeraado, uu iska dhex taagan yahay labadoodan luqadda aanu garanayn ku sheekaysanaya, iyana waa iyadoo laga faqay oo kale. Haddii ay u baahdaan inay si gaara u faqaan, waa inay qanciyaan, ay yidhaahdaan arrin yaroo naga dhexeeya oo adiga aan ku khusayn, walaalow adigoo raalliya, ma noo oggolaanaysaa inaanu isweydiino? Wax dhibiina kuma jiro, adigana waxba kuma faqayno. Markaasuu dabeetana oggolaanayaa, sidaasuu ku qalbi samaanaya. Halkaa waxaad arkaysa diintan inay tahay diinta dad wadaysa, bulsho ururinaysa, ummad qurxinaysa. Qaramaday dadku maanta ku faanaan qurux ma yeelanayaan hadday islaam waayaane, walaaltinimadaas ayay wax ku dhismi karaan. Waxyaabaha ugu badanee muslimku maanta u waayey, cadowguna ugu soo dhacay, bahalkuna uu ku cunay, waxaa ka mid a labadii jaar ahaa walaala maaha, labadii ehelkaha walaala maaha, labadii isku deegaan ahaa hadalkooda badaa, xisbi baa maraya, waa la iscaayayaa, qabyaaladii saasaa halkaasay maadiyaddii iyo diintii oo laga durkiyo dhaqankii oo qalloocday halkaasuu maray. Idan waxaa laga maarmaana akhlaaqiyaadka wanaagsanee islaamku ina farayo iyo walaaltinimada inaynu soo noqonno si sacaadada nolosha ee adduunyada iyo aakhiraba aynu helo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma ajcalna ikhwaana mutaxaabiina muta'aalifiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina fi kuli makan ya arxam alraaximiin. Allahuma ashfi mardaana wcaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.
ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض.